Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka, waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan tacsidan weji ka weji aan micnaha la wadaago eheladii iyo qoyskii ay ka dhimatay Xamdi Maxamed Faarax ee uu nagala joogo Abti Xasan Caraale, walaasheed micnaha ka weyn, eedadeed oo runtii iyaduna nala joogta, walaalaheed oo iyaguna goobta nala jooga, saaxiibadii iskuulka ay isla dhigan jireen oo runtii kaalintii ay Xamdi bannaysay ilaa iyo hadda qaadan waaye. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo, dhammaanteen ha naga wada siiyo. Gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynayaa. Anigoo muddo ka hor ka hadli jiray tacadiyada haweenka Soomaaliyeed loo geysto, ayaan waxaan xusuustaa mar aan TV-ga daawanayay habla Soomaaliyeed oo la leeyahay inta la kufsaday cudurrada dilaaga uu ku dhacay ayay xeryaha qaxootiga inta galeen Nairobi ayay diintii ka baxeen. Ayaan TV-ga ka daawaday. Markaasaan waxaan qoray eryo ah: kufsi badan daraaddiis cudurkan, kufsi badan daraaddiis cudurkan dilaaga, cudurkan may waan ilooba hadda iga raalaada, kufsi badan daraaddiis dumarkan xanuunka iyo cudurrada dilaaga aidisku ugu daran yahay dawadda warkeede cid daryeesha aan helin eebba nagu dayayo deeqdiisa loo siman. Waxay ahayd 10 sano ka hor, waxaana wax jiray ahayd. Marka anoo aan dheeraynayn, waxaan runtii farxad igelinaya maanta qalbiyada san dhibkaa faraha badan oo foosha xun ee gaaray ee haddana abti iyo walaallo iyo eedooyin ay nagala joogaan, haweenka Soomaaliyeedna micnaha ay la qaybsanayaan arrintan. Sidaad la socotaan, baarlamaanka Soomaaliya shalay aroortii markii waagu bariyey, anoo aan habeenkaas seexan, ilaah baa iga sarreeya. Inta badan marka haddaanan hees qorin waan hadlaa inta badan, haddaanan awal heesi jiray hadda waan hadlayaa. Barnaamij la yaraabaan baarlamaanka ugu jiraa. Habeenkii markaanan seexan baan subaxii waagii markuu baryay baan baarlamaanka tegey. Baarlamaanka markaa tegey, maskaxdayda Xamdi, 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 Xamdi baa igu soo noqonaysa. Abbana aan tegey, xildhibaanada ugu horreeyey 30kii ayaan micnaha ka saxiixay, maxaa yeelay ajandaha hore noogumaysi jirin. Adigu ilaa 140kii xildhibaan oo meesha jooga wadar ogol ayay ku ogolaadeen arrinta Xamdi in laga hadlo. Xog badan oo aan markaan lahayn dabadeed baa guddoomiyuhu iyo guddoonkuba isla markii waxay meesha ku go'aamiyeen, annagoo aan baarlamaanka ka bixin, warqad in la qoro laamaha amniga. Baarlamaanka shaqadiisu waad la socotaan, waa xeerdejin iyo korjoogtaynta dowladda. Marka korjoogtaynta ayay ka mid ahayd in aanu baarlamaanka annagoo ah inaanu tusno Soomaalida iyo gaar ahaan dembiilayaasha iyo ehladii arrintaanu baarlamaanku inuu muraayado waaweyn uu ku eegaayo. Mar horaan micnaha anigoo meelo badan wax ka eegaya ayaan Zaynab iyo walaalkay Yariiso, Allah u naxariistay, arrin siyaasadda hadda aanan gelayn oon leenahay gaal shir waa in loo diraa kuwii amnigeenna gabay, heesaan ku soo koobayay ayaan waxaan leenahay. Marka ehelka waxaan u sheegaynaa arrintan lama siyaasadayn karo. Adigana abtina waa uga mahad celinaya runtii sida wanaagsan oo TV-yada markuu ka hadlaya lama siyaasadayn karo. Waxaan ogahay xildhibaano saaxiibaan oo baarlamaanka igula jira ee mooshinka ku jira ee la saxiixay. Faarax Cabdi Xasan mooshinka waa magaciisa haddaad ka aragtaan, micnaha waa qofka sideedaad oo saxiixay wey. Cabdishakuur Cali Mir sidoo kale isaguna qofka 32aad saxiixa wey. Waxaan arkayay baraha bulshada arrimo siyaasada iyagoo jira in micnaha la isla xiriirinayo. Marka waxaan rabaa in ehelku ay ogaadaan arrinta tanu qabiil ma laha, siyaasad ma laha, xisbiye ma laha. Arrinta Xamdi ilaa arrinteedu cadaaladda ay hesho ka seexan maayo. Lix gabdhood baan dhalay, Amaal, Saamiya iyo intanu ka seexan mayno. Intaa niyadda geliya. Haddii aad aragtaan cadaalad darro aad si leedihiin ama aad tabanaysaan ama shaki ku jiro, Maama Jawaahir baa Ilaahay naga dhaliyey iyo haweenka Soomaaliyeed la soo xiriira. Albaab aanan garaaci karin ma jirto. Cod dheer iyo qayladhaanta aad maqasheen baan ugu sheegaynaa adduun weynaha iyo Soomaaliyaba. Salaadii maqrib oo nahaysa darteed, mar kale waxaan u mahad celinayaa Maama Jawaahir oo runtii isku soo duuday barnaamijkan tiraayada leh oo ah inaanu ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelka, aan la wadaagno tacsidan tiraayada leh. Waxaan u mahad celinaya haweenka Soomaaliyeed oo quruxda badan oo xaafadan waa beri.
Oo igu dambeysay muddo waa Beledweyne anoo 10 jir aan ka imid, meeshii ugu horreysan kusoo dego waa beriheeda, halkaanay ahaydo UNICEF bay ahayd. Marka aad baan Waaberina u jeclahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, wabillahi towfiiq.